Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba, kusoo dhawaada channelkeena Hiba Muxamed. Axbaabi, aad baan idin salaamay dhammaantiina meel walba oo dunida daafaheeda aad ku nooshihiin. Khayr badan iyo nimco ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo weydiinaya, aniga nafteyda idinkaba, biidn illaahi kariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadada Ilaahay naga aqbalo, Rabbina hanoo naxariisto, naxariistiisa waxa naga siiyo. Allahuma aamiin. Khaatimada iyada khayr Allah ku qatimo, in shaa Allah. Allahuma aamiin. Mowduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay dumarka, xaasaska, gabdhaha, wiilasha kulli, laakiin xoog waxaan u saarayaa diiradda waxa weeyaan kulligeen horta addoomaan nahay. Xoog diiradda waxaan u saarayaa maamooyinka, insha Allahu tacaala, iyo gabdhahaba, gabar iyo hooyaba. Yacni matalan waxa weeyaan kulligeen rag iyo dumar markii la dhaho kulli addoomaynu nahay. Yaan addoon u nahay? Allah subxaanahu wa tacaala baan addooma u nahay. War inaan salaada ku dadaalno waa muhiim jiddan. Inaan salaada ku dadaalno waa muhiim jiddan. Rag iyo dumarba, walaalayaalow, aan salaada ku dadaalno, insha Allahu tacaala. Raggow, idinka waxaan igula talagalay inaad aadiin masaajidka oo aad jamaacada kusoo tukatiin. Wiilasha yar yar iyo weynba, yacni ragga masaajidaha aada, jamaacadaha ku tukada biidni illaahi kariim. Guryaha aad salliga dhiganaysiin iska dhaafa. Waqtiga dambe bilaa macno la-aanta saa meel u fadhidiin oo aad wax aan micno lahayn oo adduun iyo aakharadaadaba yacni waxba kuu taraynin intaa waqtiga iskaga dhumisid, aad saas gadacgadac u seexanaysidoo hadhowtina waqtigii salaada kaa tegayso, kaa daciifayso, iska dhaafay. Masaajidka xaadir, Ilaahay ha ku xifdiya. Gabdhaha iyo hooyooyinka iyo yacni gabdhaha gashaantimaha iyo hooyooyinka ayaan la hadlayaa markaan haddana waqtiga gabdhaha ayaguna waqtiga ku dhuminayo aaladaha social media maanta dhan saas, markan ka tag, markan fiiri, markan ka tag, markan fiiri, markan ka tag, markan eeg, markan oo waqtigiiba zero zero kaa tegayo, salaadii Rabbiga la taagan yahana aadan mar dambe aad soo baraarugaysid. Adiguna fadhiga ka kac. Nafta laysma siinin, tayda iyo tiinaba, yacni aniga iyo idinkaba, sax inaan salaada ku dadaalno, insha Allahu tacaala. Hooyooyinkaa kuu soo haray. Hooyo, adigana intaad digsi walaaqaysid oo leedahay, "Allah kana u dhaqsanaya, Allah kan baan wax u karinaya, Allah kuwiiba hadda imaanayo, Allah kuwiiba hadda iskuulka ka imaanaya, hadda ay soo socdaan." Naftaydana waan ka hadlaya, tiinana waxbaan u sheegaya, taydana waxbaan u sheegaya, waayo anba hooyaan ahay, sax ya? Hebel baa soo socda, ilmihii baa daaheen oo cuntaa loo karinaya, wahaakada, iyo salaada fajr. Waxaas aan iska dhaafno. Waa sax, mas-uuliyad baa ku saaran inaad wax karisid, inaad wax qabatid, inaad wax walba qabatid, mas-uuliyad baa ku saaran, lianna hooyaad u noqotay, sax waayo. Laakiin waxaan ka wadaa, dheri yaysan salaada kaaga tegin. Adigoo dheri kortaagan yaysan salaada kaa tegin. Adigoo wax walaaqaysa yay salaada kaa tegin. Waa nafteeda iyo tiinaba. Taydana waan ku baraarujinayaa. Yacni wax baa karinaysaa, ku kanaan ka sameyna, su kanaan dhammayna, maya. Allahu akbar, adinka ma maqashaha? Waqtiga salaada ma la gaaray? Nacam. Denso, weysayso, tuko, deen waad u noqonaysaa. Mar walba waxaan dhahaa, Ilaahow anoo digsi kortaaga nafta aysan iga bixin, ama anoo wax lee karnooyo nafta iga bixin. Yacni khaatimadeen Ilahay khayr ha ku qatimo, sax waay. Waa markii runta laga hadlo, runta markaan ka hadalno weyaan. Maadaama hooyo aad tahay, waa sax, mas-uuliyad bay ku saaran tahay, laakiin waxaa wanaagsan waqtigeena inaan kala baangeysano. Yacni mathalan waqti waqti cibaada, waqti waqti shaqo, sax soo maahan? Hooyo haddaa tahana, runtii sha'nigaadu ma yara, waa daale, waa rafaade, laakiin haddana waa daarul imtixaan, waana laga tegayaa. Marka waxaan ka wadaa hadalkayga gunaanadkiisa wuxuu yahay, salaada aan ilaashano, taasaa adduunya aakharana anfacaysee. Salaada aan ilaashano, salaada waqtigeeda markii la gaaro, bilaa caleyk aan ku tukanno. Yacni aan salaada waqtigeeda ku tukano, yacni salaada yaanana dilin.
Oo mar salaadii tagte yaana tukanin, ee salaada waqtigeeda aan ku tukanno, insha Allah. Ilaahayna hana waafajiyo biidni Illaahi kariim. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaalana, yacni Ilaahay quluubteenna wax badan ha geliyo. Deemo qof qofku markuu Ilaahay wax badan ka cabsado, yacni amaamiirta Ilaahay ama amarka Ilaahay sida la rabaad u raacaysaa. Laakiin marka cabsida Ilaahay subxana wa tacaala ay kugu yar tahay, wax kasta way kula fududaanayaan. Salaaddii baad fududaysanaysaa, xijaabkaad fududaysanaysaa, wax badan oo wanaagsan oo adiga Ilaahay ku amray ayaa fududaysanaysaa, oo adigana khayr iyo maslaxa kugu jirto. Eeg, maalmaha aa salaada si wacan ugu dadaasho, tukato, tarjiib, yacni bal adigu eeg, maalmo waxaa jirto, bini aadan baa tahay, ibni aadamkuna waxa weeyaan marna waxbaa si ka noqdaan. Iimaanka qofka bini aadam mar hoos buu aadayaa, mar kor buu aadaya, yacni adiga iyo Alla ka cabsigaada. Marka markaad mar waxaa jirto adiga dhan azam iska dhehayso, nooc mina jabaana isku bedeleyso. Dikriga Ilahay aan ku cararno markaas oo kale, wax badan aan dikriga Allah ku cararno subxana wa tacala, si yacni qalbigeenna cabsida Ilaahay wax badan u gasho, Ilaahay noo dembi dhaafo, ma garanaysaa? Marka salaada waa muhiim jiddan, salaada waa muhiim jiddan. Salaada hablow yaanana dilin, salaada aan waqtigeeda ku tukanno biidni Illaahi kariim. Salaada aan waqtigeeda ku tukanno, salaada dayacaadda aan ka ilaalino. Waa mid annagana anfacayso, wallaahi alcadiim, annagayna anfacaysaa. Waa inay salaada kula weynaataa. Yani mathalan waqtigii salaada ta markii la gaaro maskaxdaada ku jirtaa, aanan yaryaraysan, insha Allahu tacaala. Ilaahayna hana waafajiyo biidni Illaahi kariim. Rabbi quluubteenna wax badan ha geliyo cabsidiisa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waayo maanaa yacli haddee salaad kaaga tagto oo shaqaan maanta dhan qabanay, Ilaahan kugu dhaariyey, mar Alla adoo maanta kanaa iska dhameyna, su kanaa yeela, kanaa yeela markaa dhahdid, waqtigii barakada laga qaadaya. Maalintaas waxaa qabatay wax kala garan maysid. Laakiin maalinta aad salaada markaad soo kacdid fajirka, before fajir la gaarin aad soo kacdid, intaadan aakijada iyo meelahaas iyo hoolo kale aadan qabanin aad tukatid, ma garanaysaaye, sunnada yacni aad sunnaysatid, then haddana aad faralkii tukato, salaadii fajarkii waaye, waqtigii Ilaahay wuu kuu barakaynaya, maasha Allah, waqtigii barakuuba kuu yeelanayaaba, ma garanaysaa? Haddana deemoo carabkaada uu ka qoyan yahay mar walbo dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala, xuskiisa mar walba uu ka qoyan yahay, mar walba uu ka qoyan yahay, maasha Allah, adi dhan waxaad dareemaysaa sakiina, deganaasho, xasilooni ayaa dareemaysaa. Laakiin markaa halaha iska dheeraysid oo aad dikrigii ka tagtid oo carabkaada uu waxba dikri uu samaynaynin oo naftaadi waxaad arkaysaa yacni zam adi dhan, yani waxaad noqonaysaa qof mugdi ku jiroo kale, ya qof mugdi ku jiroo kale. Laakiin markaad dadaashid oo Ilaahay xaggiisa isku qiblayso, waxaad dareemaysaa sakiina, deganaasho, raxma, maasha Allah, tabaaraka Allah. So Ilaahay hanaga dhigo kuwaas insha Allah, iyo kuwa salaada ilaaliyo biidni Illaahi kariim. Rabbina hanoo naxariisto insha Allahu tacaala, naxariistiisa Ilahay waxaa naga siiyo, khaatimadeena khayr Allah ku qatimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa carabkooda laga nabadgalo Rabbi hanaga dhigo, Allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, fi amaan illah.